Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Cali Balcad oo sheegay in Dhulbahanta yahay reer Somaliland, xisbiga Kaah oo ku qaylinaya haddaan arsan waayo, Puntland oo Turkiga dhalada u saartay duqaymaha budhcadbadeeda, reer Laascaanood oo loo sii daynayo shilimadii ay ka qaadan jireen Somaliland, Maraykanka oo bedelay qorshihii dagaalka Iiraan, isqoorsiibidda oo ku soo badanaya deegaamada Somaliland iyo weliba guddida horumarinta ceelka Burco oo lasoo tubay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan jahaynahay. Ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Waxaa gadiidkii maanta ka soo degay gegida diyaaraduhu takala dhabtaan ee magaalada Hargeysa horjoogaha xisbiga Ka Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasi oo hulubsanayay ama argamaran siday. Guddoomiye Xaashi ayaa ka soo laabtay socdaal dhabargaabis ah oo ugu maqnaa amase uu fooda ku geliyey magaalo madaxda dalka yar ee Qatar ee Dooxa, agahaasi oo uu kula kulmay cid kasta oo ka soo horjeeday ama diidanayd xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee dhex maray dowladda Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa muuqanaysay horjoogayaasha kala duwan ee xisbiga Ka oo laga horqabateeyey inay gudaha u galaan gegida diyaaradaha ee Cigaal, kuwaasoo u toogahaya inay soo dhoweeyaan ninka burtuurka waa xisbiga Ka. Waxaa la arkayay xisbiga Ka oo ku halaan halahaya haddaan aarsan waayo, isballaadhiya isballaadhiya oo hiilka muujiya si laynooga boqo. Hebelkay Mingista oo dhowaan ku soo biiray xisbiga Kaah kadib markii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay awr halaabay u dirsan weyday ayaa ku qaylinaya hala isbidiyo warjiratadu hana hor cararto. Sidoo kale hebelkay Cumar Sayid ayaa ku tooqayay in haddii tan oo kale loola yimaado mar labaad uu gegida diyaaradaha Hargeysa soo tubi doono 5000 oo qof oo madax madow oo u badan kuray xooglayaal, aaran doofaaro, dhasbiqyo, kolay maraano, xabaglayaal, isbiirtoolayaal, soodhaamiyaal iyo weliba masdilo. Waxa uu sheegay hebelkay Cumar Sayid in garoonka Ciidagale leeyahay oo iyagu dembaabaan oo gebi ahaanba la weliyo maalinta la qatan yahay ama la qaawan yahay. Dhinaca kale, guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa gebi ahaanba ka muquurtay inuu ka hadlo ama bulshada u caddeeyo halkii uu ku maqnaa qolyaha ay soo arkeen ama ay soo ballameen ee Turki leh, ee Masaari leh, ee Qatar leh, ee Jabuuti leh, ee Soomaali weyn leh, ee Yamyam leh, ee Qadad weyn leh. Dhacdadan uu dharaartii maanta guddoomiyaha xisbiga Ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi kala kulmay gegida diyaaradaha ceelka Hargeysa ayaa u eg amase lamida lugta lugteedii ka gadaal markii uu madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin ka hor istaagay gegida diyaaradaha ee Cigaal, gaar ahaan markii uu ahaa wasiirka duulista iyo hawada ee xukuumaddii madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ugu dambayntii, Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa arrinkiisu ahaa madaxa digatiyo manana waa ku sugtaa iyo welibana ninba waa mare musma kula koray. Iyana ilaa iyo intii ay gacan ku haynta Somaliland la wareegtay dowladda uu hormoodka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa dalka soo food saaray arrimo badan oo kala duwan, kuwaas oo kala ah kuwo wada socda iyo kuwo kala socda. Waxaa ka mid ah abaaro, waxaa ka mid ah colaado, waxaa ka mid ah isdil ay birta iska asleen bulshada reer Somaliland oo ilaa iyo hadda ah loo la'yahay maare iyo daaqad, kuwaasi oo marba marka ka dambaysa ka soo badanaya sidii hore. Waxaa kaloo ka mid ah beela isa soo tubaya meelo bannaan ah iyo gawisyo, kuwaasi oo ku baaqaya inaanay dowladda ka helin saamigoodii, iyadoo buuqoodu ka imanayo bari, galbeed, hawd iyo weliba waqooyintaba. Waxaa iyana taa dheer colaado laga aloosay dhinaca galbeed ama xeebta dhereeran ee galbeedka Somaliland oo la sheegay inay faragelin ku hayaan dowladaha Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaaliya iyo weliba duulka Turki la yidhi, tiyo lasoo qaaday ama ay bannaanka keeneen inay samaynayaan waxaa la yidhaahdo maamulka Awdal State iyo Guban State oo ka madax bannaan gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu xilka hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa laga abuuray dhinaca bariga Somaliland wax iyadana la yidhaahdo Waqooyi Bari. Sidoo kale iyana waxaa la yaab iyo ama kaag noqotay waxaa maalin walba dhagaha dadku maqlayaan amase ku soo duulaya, kuwaasoo ay ka mid yihiin dad nafta isdhaafinaya oo iska tuuraya meelo dhaadheer ama isa sulaya xadhig qoolan, iskuna deldelaya dhirta iyo biraha dhaadheer, gaar ahaan marka ay sanqadhu go'do ama lakala seexdo.
Dadkan intooda badan iskama reebaan wax caddaynaya waxaa ku riixa inay nafta isu qoonsadaan ama ay go'aankan qadhaadh qaataan. Sidoo kalena intooda badan ma cadda in dadkan la qoorsiibayo iyo weliba inay iyagu isugu soo dhaqsadeen. Waxaa kale oo iyaguna jira kuwa la dilay oo isku meel lagu gaban waray, tiyo aan ilaa haatan lahaynin sanqadh iyo balaf midna, islamarkaana ay ka mid tahay raadadka ku cusub Somaliland. Inkasta oo dadkan badidoodu gacanta lagu hayo ciddii wax dishay, haddana ta dadku isweydiinayaan waatan la isqoorsiibayo. Waxaa kale oo ka mid ah laba hooyo wada dhashay oo isdilay, laba isdhalay oo tataala isgooyey, wiil hooyadii dhuundhabay, mid aabbihii turturqay, mid jacaylkiisii galowda taabtay iyo mid gabadhiisii la isaga soo dhigay. Haddaba ugu dambayn, inkasta oo ay arrintani xagga Eebbe ka timi, haddana dadku waxa ay u sibi saarayaan dhibaatooyinka nololeed ee soo adkaanaya ama soo qallafsanaanaya ee marbaa marka ka dambaysa culayska keenaya. Tusaale ahaan, haddaan ku tuso in ninkii guriga lahaa uu waayey masruufkii reerka oo kiradii guriga soo qaban waayo oo waxbarashada hadalkeed ku daayey oo uu maarayn kari waayey nolosha cakiran ee la soo deristay, taasi waxa uu ka doorbidahayaa inuu isqoorsiibo amase uu rubadda isdhaafiyo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Cali Balcad, oo xalay ku qabtay meel delegan shir jaraa'id, ayaa si cad u sheegay in dowladda uu ka midka yahay ee Soomaaliya ay si badheedh ah uga jartay Somaliland sida tan iyo ceelka Laascaanood iyo weliba wuxuu caga ku xaadho. Sidoo kale waxa uu sheegay inay haddana dib ugu celinayaan oo ay isgolaysiinayaan amase ay maqaarka isu marmarin doonaan duulka qorshiila iyo dowladdoodii Somaliland. Waxaa kale oo uu sheegay waxaa arrintan soo walwaalay gaar ahaana inay dowladda Soomaaliya dib uga laabato wixii ay markii hore ogolayd amase ay la doonaysay reer Laascaanood. Wuxuu ku tilmaamay arrintaasi inay soo dedejisay kadib markii ay culaysyo xooggani kaga yimaadeen dalalka carre edeg, taasoo lagula taliyey in haddii ay fulin waayaan waxa la faray ay fogaan doonto si ay wada hadallo uga furmaan Soomaaliya iyo Somaliland. Hebelkay Cali Balcad oo hadalka sii raaba qaadaya ayaa sheegay inay sandule ku tahay inay wax ka beddelaan go'aankoodii hore ee ay ku tala galeen inay Somaliland cadaadis ku saaraan. Waxa uu tibaaxay inay isdebciyaan reer Somaliland ama isjilciyaan oo ay ku hadlaan hadallo macan oo cid kasta oo waxgensanaysa ay hor fadhiistaan, islamarkaana ay la mudaaxaan. Waxa uu sheegay inay dowladda Soomaaliya hadda u minan fadhido wax kasta oo ay ula yimaadaan beelaha Soomaaliyeed, maamulada Soomaaliyeed iyo weliba reer Somaliland. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay kala hadlaan oo ka garaabaan ama garwaaqsadaan wax kasta oo aan garaadka ka weynayn ama madaxgala. Cali Balcad oo hadalka sii ransanaya ayaa ku baanay in hadalka uu sheegayaa yahay mid dhab ah oo ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliyeed oo ay ku doonayso nabadgelyo, deganaan, wada noolaasho, wadatashi, is arag, isku duubnaan iyo weliba isku tashi. Ugu dambayntii, hadalkan ayaa durba keenay faalayn, falanqayn, rogrog, faambi iyo falamagur, iyada oo ay dadku ku firkanaxeen dhawaaqan aan ka soo yeedhi jirin dowladda Soomaaliya ama aan lagu oqoonin, sidoo kalena aan looga baran. Xagga kale haddii loo rogana aan loo fadhiyin amase afkalaqaadka in la wadi jirayba. Go'aankan uu ku dhawaaqay Hebelkay Cali Balcad ayaa ku soo beegmaya kadib markii ay saaka qaboonadii meelaysa soo taagtay xaawalaydii mar la soo qaaday Fahimo Yuusuf Quuje, taasi oo bitisay in dhammaanba la sii daynayo shilimadii iyo taanooyinka ay agabar ahaan u qaadan jireen midiidinka qabaanka, shaqaalaha ciidamada iyo askartii reer Laascanood. Waxay sheegtay in Xamar waxba laga soo waayey oo goror laga keeni waayey oo Dhulbahante lagu yidhi ben iyo kir iyo kaataabidh iyo waxaraawas.
Soo Xasan Sheekh mushaharka kamaynaa waayay 3 sano maydaan daba socon. Mushaharka ciidanka qaranka, mushaharka shaqaalaha rayidka, mushaharka ciidanka booliska, mushaharka nabad sugidda, intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kale waa la soo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya.
Waxay sheegtay in dowladdoodii Somaliland u kabaylatay inay lacagihii ka maqnaa reerka Dhulbahante la yidhi gebi ahaanba loo dabaka dhiibo, iyada oo sheegtay inay arrintaasi iyadu ka soo shaqaysay. Waxay tilmaantay in Beledweyne ay Burco ka dhowdahay oo Buurxakaba Berbere ka dhowdahay oo Muqdisho ay Hargeysa ka dhowdahay. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta Masjid Jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dhalaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.